Inay dhacdo si cadaalad oo dhacdo. Laakiin anuu xalay guuxaan maqlay, waxaan maqlay madaxweynihii qolyihii commissionerku la hadlay. Qolyaha markuu la hadlayna waxaa la yidhi labada aqal iyo niman Habaryonisa, labada aqal bal horgeeya arrinkan, waddanka dagaal buu galay. Labada aqal hadduu hordhigo yidhahdo waxaasaa jira de ka taliya, I don't know. Xisbiyadu waa inay ogolaadaan. Marka xisbiyada haddana loo soo gudbiyaa.
War Cabdi Dhoorow, ninkan horta before commission maahane wuxuu la hadlay Salmaan Nuur buu la hadlay, ma garan buu laba beri 2 casho ka hor la hadlay oo arrinkaan sheegis usoo bandhigay, oo wuxuu rabay inuu dagaalka markii xaggan Qorlugud ka bilowdo, asaguna uu halkaas ku ordo oo maaragtay Ceergaaba iyo dhalka dhan uu yidhaha dagaalba dalka ku jira. Ciidankii la amrayay horta amar qaadanayay baa yidhi annagu xabad ridi mayno. Horta waa dhibaatada koowaad waa ninka haysata.
Ma Nuux Taani baa ka amardiidada ku sameeyey?
Haa dee, Nuux Taani ma maxaa malaysa ma ogyahay?
Nuux ku sama samayn maaya, taa waan ognahay, ma ogolaanaya.
Waan uu diiday. Nuux Taani hadda buu joogaa, xabad dagaal ma galay inuu yidhi doorashada laa dhacday.
Walle.
Marka doorashadii markii ninkaan Saleymaanna wuxuu yidhi adeer 2 bilood baa dadkii fasaxay, after doorashada kabacdi isku ka hakeen buu yidhi, wax dib loo dhigi karo male buu yidhi. Ma garan marka adeer Muuse waa isku dayay wax walbo, haddana doorashada waaba helaynaa bay leeyihiin. Marka waxay ka baqanayaan male, maxaa colaadda iyo dhibaatada keenay? Adeer Muuse hadduu soo laabanayana waa diyaar, soo laabta ilaah hadduu calaf ku leeyahay, laakiin asaga waxaa u sharaf badan inuu doorashada
Anu mid baa ku ogay, nimankii Dhulbaantay waa la wada hadlay 10-kaa beriyo doorashada ka 10-kaa.
cabaadayaan maanta keliya Saddex shir jaraa'id bay qabteen wallahi maanta keliya.
Waxaa la yidhi Ama ha qabtaan, waa iska wax kale, laakiin waxaa la yidhi 10-kaa beri ee doorashadaasu dhacayso wax dhaqdhaqaaqa dhinacina lagama maqli karo. Nimankaas xabad dambe soo ridi maayaan. Sanduuqii baan rabnaa inaan is aragno annaga iyo sanduuqii halaysu kaaya baneeyo, ma garat?
Oo yaa dhahaya amarka? Yaa siiyey nimanka? Amar ma galaane. Waa nooga baxeen 100 jeer amarka nooga
Warniyo waa anaa anaa ku eegay, dhegeys warugaadi, waa lala hadlay nimankii, waanay aqbaleen.
Ninkaas Cabdi Faarax soo dhowow dhe ninkaan
10-kaa beri isxakameeya. 10-kaa beri annaga iyo sanduuqii waa la iskaayo tuso, ma garat? Dadku waa codaynayaan, ha loo dareero, that's it. Doorashadaas dhinacay nooga dhacdo 10-kaa beri, insha Allah bismillahi tacaala.
Maxaa arag weerar Marka waxaad tirahdaa maxaa dhib ka jira haddii doorasho la galay? Doorashada la galay waaba gobolladii bari waaba buuq baa ka jiray, adigu waaba jaanis baaba ku haysataane. Maxaa nimankaa heega ka baqayaan? Marka iyagu reer Kulmiye maxay ka baqayaan? Meelo codadka badan ka filayeenba waa nabade.
Baqdin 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 Baqdini ma jirto, baqdin wax la yidhaahdo oo jiraa ma jiraan.
Waaba dagaalkan waxaan ciidamada la keensanayaayey dagaal hala rido.
War waxaas niyo wareedhe, waxaas dadkaa waa niyo dadka in la dawqiimo. War waxa ma jiraan meeshan, sanduuqiya dadka waa loo kala banaynayaa, waa la codaynayaa, that's it. Codkaasaa lagu kala baxayaa, wax dhiboo kalena ma jiraan, ay u malayn maayo inay jirto.
Soo dhowow u dhiib ninka.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta waan islaamay dhammaantiinba. Anaba markii iyo daayo waan hadlay. Waraadhe, warniyow, haddii la yidhaaho nin walba jabadiisa gooni holo baxo, horta maceeb baa dhacaysa inaad. Waxaan Somaliland maxaan isku horta iskaga dhijinaynaaba? Anigu eeg, super Awal baan samaystay imikaan samay. Horta niyow, nimankii Subeer Awal ee aan kici jirin ee niyow busuuqa waa iska saarnaayo dowladnimadu uun iyo saas waxa kaxgan jiray. Warni horta wallahi anigu nimankaa war jeclaa SBB sameeyey, wallahi oo bilo hootana ilaaba ku dhartay waan reer ka dhalay oo niyo horta anigu wax waddan noo koreenba aanaan aqoonba oo dowladnimada ixtiraamkeeda iyo sharcigeeda iyo nidaamkeeda dee anigu waan naqaano dowladnimada dowladda Somaliland waxa la yidhahba dee anigu doodoona jirnay, ma garanaysaa? Ilaa runtu marka runtu tahayna caynkaasay dee ahaan jirtay. Laakiin imika niyo horta bahashii jabadda ahayd cid walba way furatay. Anigu maanta waxaan ku bishaaraynayaa super Subeer Awal ayaad ku arki doontaa shaashadaha. Waa erga maanta iga gunta aniga adeegda maanta horta iga guntaysaan, waad qoraysaan baan ku waad qoraysaan. SPP waanu garanay, buha.
G waxaa la yidhahdaa G36.
Tiina aragnay. Haddaba maanta Ibraahimow, super Subeer Awal baad arki doontaa inaad ergaa hadda maanta iga qor, aniga maantaad iga
Maxaa lagu sawirayaa markaa? Ma daayeer baa lagu sawirayaa mise loodii?
Daayeerka eeg marka wax dilayso.
War ka laaca, ka laaca.
Eeg marka wax dilayso, horta dhegeyso, marka wax dilayso, eeg hadda Ibraahimow dhegeyso.
Waa ku sawirtay daa hortiisa.
Marka Horta dhegeyso Ibraahimow, horta marka wax dilayso ama wax qaldayso, daayeer laabta ku qaado. Eeg aniga daayeerka
Daayeerkaa lagu sawiro marka waa dhamaa.
Marka wax dilayso ama wax qaldayso, adeegada marka wax dilayso ama wax qaldayso, daayeer laabta ku qaado.
Daayeer laabta ku
Daayeerkan waa jarmalkii buurtaa la odhan jarmalkii buurtaa la odhan jiro da waad garanaysaa, anigu kaaga sheekayn maayo oo buurtan sheek Buurtan Sheekh, buurta yar aan walaa liban waan kaga digay, wallahi anaa kaga digay. Jarmalka buurta la odhan jiro waa ninkii buurta aad arkaysay deemka saa u daata arkayso, dhagaxa isagaa kusoo daadiya waddada, isagaa xidha, waad garanaysa kaas. Markaa kaa waan soo wada garanaynaa oo caqligiisa da waan naqaanaa, waa ninkaa libaxa siyaasadeed arkayso gebigiisaba. Marka daayeerku halkaasuu noo joogo, anigu laabtan khurta ku qaadanaa, isagaa nugu dheganaanaya gaadhiga. Laakiin super Subeer Awal baa soo baxaya iminka. Jaabadaas reerkayagii aanu intaa shuqshuqaynaynay ee aar weerahaanu intaa bustaha ka qaadayey, waar bustahan qoyan iska qaada warniyo. Anagu wallaahi faa'iido wanaagsan ba horta noo dhashay. Faa'iidada ay noo dhashayna anagu abaal iyo ajar baan ku qabnaa inuu bahashaa jabadaa inaa noo bilaabto anigu wallahi nabi soo garamaysid. Marka waxa weeye anigu wallahi inaan doortaan inaanan keersiinayn Somalilantan iminka keersiin maayo. Ilaahayna inoo bogag wanaagsan buu horta aniga i dhigay, oon cidi ila lahayn, oon cidi ila deganayn, oon anigu meeshaan doono aan ka dhex baxaayo. Warniyo anigu intayda waan haysanayaaye, warniyo nin waliba intiina ku qobno, nin waliba intiisa ku qobno.
Dowladnimadii lagu dhiibay Maada.
Ceebna maaha, eeg hadda ceebna maaha, isxaqashana maaha. Waxaa doontaa soo dhaha iminka salaadiintan iminku ninku inuga sheekaynaye meesha tegey, war dhinacayg wartii bay ku qorayeen, war ay ku qorayeen mugta. Annaga nin Sabaya la yidhaaho baa noo sudaana. Sabeeye amarkiisa uu socdo baan ku socnaa. Guriga Subeer Awal, Subeer Awal waxa fadhiya Subayaa fadhiya, ninka Sabeeye la yidhaha. Sabeeye amarkuusiyo ayaa fulaya.
Laakiin Laakiin suldaanka wuxuu yidhi Sabaye maalintiisii maaha.
Sidaas. Dee horta walaa horta dhegeystaan ku sheegay. Adigu eeg taada, adigu taad jeceshahay ee adigu laabtaada ku haysato ku hayso. Suldaan ninkan suldaankii waa nin maxay ahayd, Habara Wala, waa nin aanu naqaano, waa nin abtirsiimaas naqaano, waa nin reerkayaga ah waanu naqaanaa.
Waama Suldaan Xasan baa yidhi kelmaddaa yidhi mise nin kalaa yidhi?
Laakiin
Maya, Maya.
Haya, ay dhegeysto. Xasan waxaan iska saar dee Xasan Soomaali waa anigu waa ku sheegno. Anigu mid baanu naqaan, anigu horta mid baanu naqaanaa, Subariyadu mid bay taqaanaa. Anagu kaayagu xumaada eeg farta waan iskaga qabanaa.
Suldaanka
Weligiiba meel kale ka soo hadlo, weligiiba meel kale ka soo hadlo.
Waar suldaanka horta ha u gafin.
Annagu ninkaan imika aaminsanaya dhegta waxaan ugu sheegaa Ibraahimow.
Waar Suldaanka ha u gafin, suldaanka ha u gafin niyo.
Horta waa Horta haddaanu gafiya, haddii kaleba annaga jirtaa horta waa la dhegeysan liibaane. Ilaanu kaa ka hadli maayo.
Waar suldaanka ha u gafin dee.
De horta kayaan ka hadlayaa dhegeyso, waruu kayaan ka hadlayaa dee dhegeyso, kayaan horta ka hadlayaa dhegeyso.
Wixii kale ka hadal.
Sabeeya dhegta wuxuu nagu sheego ayuu baan maqalnaa.
Sabaye
Sabeeya hadduu imika nagu xamar
Ida udaade Ibraahim, udaade ahale udaaye
power la War Suldaan Xasan buu ninkaan wax
War Sabeeya hadduu
dee haya udaade anu anu
buu rabaa inuu
War soo
ma aqoonsa anu wareedhe nin kale Ibraahimow, anagu sabaysta ma aqoonsanin, Suldaan Xasan baan aqoonsanahay.
Xasan kaan ma yeelaynin dee. Suldaan Xasan buu rabaa dee sharaftiisa inuu ku ciyaaro ma ogolin dee.
Udaa adigu xisaawate. Dee ama ogaanu
Waa boorta ay dhegeyso. War soo aniga adeerkay maaha, ee kada labaan kala tirsanaa. Aniga adeerka weeye, ka bax adigu adeerkay sheekadiisa. Aniga adeerkay imikaad Sabay hadduu imika igu yidhaaho Xamar idaga subariyadaale, waan kacsanay, adeerka saas u kacsanay. Sabaya imika hadduu yidhaaho gal dagaalka, waan geliyaa. Sabaya imika ninka abaabulaya waxay soo saaray magacan soo saaray waa isaga, cid kale lagama dhegeysanayo. Guriga subeeriyadda laga amro yaa fadhiya? Ma Xasan baa fadhiya mise Sabayaa fadhiya?
Cabdi Faarax weli armay maqlaysaa? May horta waa suldaan labadiiba idinkaa leh, laakiin su-aashan kuweydiin waxa weeyaan horta sandaladda waxa la yidhaahdo sandaladda marka reerku boqorado waa in aqoonsi loo raadiyaa. Habar Jecla haddaanay annagu Suldaan Xasan baan aqoonsanahay, Garxajisna way aqoonsiin, annagu sabaysta ma aqoonsanine, ninkan aqoonsanahay.
Waa balukaadii horta dee aan soo dhex galo, waa balukaadii ukaadi aan soo dhex galo. Arrimaha sandaladda kor uga kaca, sandaladda Subeer Wal reerna aqoonsiguma baana. Marka ku soo noqo Cabdiyow, idinku 21-ka bisha wixii ka dambeeya maxaa qorshinaya? Naga daa sandaladdan iyo arrimahan.
Waxa la yidhaaho Somaliland anigu totally ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay super Subeer Awal baan aaminsanahay iyo jaabadeyda. Reerkaa Habar Jeclo, reerkaa Habar Jeclo abaal iyo ajar baan u hayaa waddadaa uu noo tilmaamay, uu noo wanaajiyey, eed intaa ku qaylinaysay adiga laftigaagu, ee intaa anigu aan ku qaylinayay niyahow guul baan ka taaganay. Iminka guriga Subeeriyadda wax kale laguma hadal hayo. Anagana anagu meeshayadaa Ilaahay baana baday. War anigu hadday Berber ii marnaato, war aniga hadday Wajaale ii marnaato, war niyo anigu intaasaan hadday qaar xitaa ii noqoto, hadday janno ii noqoto, intaydaasaan ku koobnaanaya. War niyo maceebaa ilaa
Waa ciidan ma soo diraysaan markaas Subeer Awalow?
Waa boorta.
Meeshan ciidan ba
Maya, maya, horta dhegeyso, horta dee may dhegeyso taa. Aniga eeg, sandulley taas igu taag hadda, sandulley hadda igu taas eeg hadda waanu kala eeg dowladda waanu kala, laakiin dee laba nin oo ilmaadeeroo nahay oo taas sandulley igu tahay, abaalku iguma qabaysid. Sandullaad igu odhanaysaa ninka Habar Jeclo sandullu igu odhanaya u kala wax taas abaal iguma qabtid adigu. Sandulle ninka Habar Jeclo hadduu hadlo yidhaha sandulle bartaa kusoo mariya, waxay Subeer Awal leeyihiin waan marinaya taa anigu.
Sandulo maahana.
Igu hedaysanaya.
Waaba ku dhawaaqday, goormaad keenaysa?
May, ama aan dhawaaqo ama yaan dhawaaqin, taas wax adiga kuseeya maaha, laakiin ninka Habar Jeclun baa aniga kelmadda ay odhan karaa. Adigu waanu hasasaynaa halkaaga inaad adiga ood Weyne ood weyne adiga ood adee dhegeyso, dhegeyso, adiga ood weyne hadday ku deeqdo inaad abaar
Maxaa naga dhexeeya? Maxaa naga dhexeeya isku War Oodweyne Oodweyne cidda kaama lehe, dhegeyso. Oodweyne waxba hay tilmaamine.
May aniga waan ood weyne ma de bal hadeeg bal hadeeg bal Soomaalidu waxay ku Soomaalidu waxay ku xuntay Soomaalidu waxay ku xuntay horta ilo Soomaalidu mid bay horta ku xuntay inaad waraadhe Waraadhe, Soomaali horta mid bay ku xuntay inaad Horta dhegeyso, horta dhegeyso inaad anaa ku anaa ku sheeg, anaa ku sheegay, dhegeyso, anaa waxay naga dhexeey ku sheegay, dhegeyso.
Maxaa inaga dhexeeya? Inaad su-aasha ka jawaab. Maxaa inaga dhexeeya? War maanta dhan baad dalbaysaaye, wax hadalkaaga run male. Maxaa inaga dhexeeya? Subeer Awal inaad tahay waa ku ognahay. Nin war nin Habar Awalo inaad tahay waanu ku ognahay. Maanta ha nagu soo celcelinay.
Waar waxay naga dhexeeya daana ku sheegay, dhegeyso, waxay naga dhexeeya daana ku sheegay, dhegeyso. Horta mid baan ku sheegaya, isku dhejisku niyow aad buu u xiyey, ha isku kay dhejin aniga.
Waa sidaa dumarkaa u hadla dee, ragga uma hadleen.
Anigu waxaan bal hadeeg anigu bal hadda dhegeyso horta wala dhegeyso wala waan kaaga digaa, dhegeyso.
Isku dhedhejis maahee. Adigu mowqifkaaga ka hadalo.
Horta waan wallahi waan kaaga digaa, dhegeyso.
Waxa inaga dhexeeya noo sheeg.
Horta waan kaaga digaa, horta dhegeysaada hadalka ha iga dhex gelin, anaa aan ku dhahay.
Hadda sida Dumarkii carruurta ha u sheekeen dee, waxbaa isku dhegdhegaya dee, waa hadal nin weyn maahe.
Aan aan ku dhahay, aan ku dhahay, dhegeyso. Waar waxay naga dhexeeya adna waad ogtahay, adna waan horta dhegeyso. Ood weyne ha ku deeqdo. Anigu waxaan ku uri, bal hadeeg erigay, bal hadda qoro, bal hadda qoro. Waxaan ku uri Sheekh Berbera, Burco, Burcona xataa haaf baan kula dooni maya, xataa laftigeedaan doonay aaliyaashu Burco xataa uma qabo. Idinka iyo Habar Jecel halkaa ku shiisay idinka idin jirta.
Oo Oo Berbere iyo Burco iyo waxaa sheegaysa miyaana laba kula deganayn?
Anigu Sheekh baan ku dhahay sheekh hadda dhegeyso, waa bal yaa Ilaahay yaqaan, waa bal Ibraahim kalaam si aan u sheegay, anaa kuwa ku soo wadaa hadalka dhegeyso. Maxaad hadalka maxaad la caawinaysaa?
Miyaana kula deganayn waxaad sheeganaysa?
Waryaa Ilaahay yaqaan, wareedha ninka Cabdi Faarax war ninkan Maciise Muusa.
Horta dhegeyso, waa boorta dhegeyso.
War Musa uma hadlaynayo, sugna.
Eega sheekh Sheekh ilaa sheekh ilaa sheekh ilaa sheekh ilaa Wajaale.
Cabdallah Cabdallah Abukar baa hadaa.
War waa nimanka meelaha Etoobiya ka yimid niyo.
Waa bal dhegeyso ilaa Waar Ibraahim, Ibraahimow, Ibraahimow, inta nin yar waa dhegeyso, waan kan waan iska digayaa.
Waryaa ninkan reer Liibaan baa tahay horta isu kaa sheeg ninkaagan waadna wareeraysa madaxii baad xanuujisay waadna tawaqasay ma garatay?
Intayda intayda sabr anigu jabadeeda subeeriyada bal anigu jabadeeda subeeriyada intaasaan dhigayaa. Waa boortay Dhegeyso, waa boortay dhegeyso, runtaa diidaana.
Qabri Bayax. Qabri Bayax iyo meelahaas Harishiq meelahaasuu ka yimaado ninkan waa waa kulul yahay.
Waa bay dhegeyso. Runtaa diidaana dhegeyso, runtaa diidaana dhegeyso. Eeg, intaa anigu intaydaasaan bal anigu xidhanayaaye, bal intaydaasaan anigu xidhanayaaye inaan ood weyne ha ku deqo. Anigu ood weyne melihi, bal haddee kata ood weyne anigu melihi, bal haddee Burco anigu melihi.
Hadda hadalka dadka si waa yahay intaa maanta dhan kusoo celcelinaysay.
Bal haddee intay intaydan sheegnay marka waxaan ku sheegaya adiga maxaa inaga dhexeeya adiga waxaa inaga dhexeeya, waxaa inaga dhexeeya jabadaad samaysay, buurta aad ku gashay, basaasnimadaad i basaasaysay.
Hee. Waxaas waa ku soo celisaan way ka tahay waxaan waa ka daal.
Basaasnimadaad ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland basaasaysay, dowladnimadaad basaasaysay, yusradaad noqotay, daaroodkaad noqotay.
Labadii sano u dambaysa waxaa ku soo celinaysay.
Hadeegda waxay naga dhexeeya ku sheegtay, waxay naga dhexeeya tiriishagaa ku sheegay des yusradaad noqotay, isaaqnimadaad ka baxday, intaas oo dhan baa inaga dhexayso. Anigu faraaraan iskaga kaa hayaa, warba hadeeg faraaraan iskaga haya.
Haye. Bas waaye Mogi meegi ka deg waaye.
Jaabadii SSB na way socotaa, jaabadii SSB na way gashay. Aniguna anigoo super Subeer Awal ayaad ku arki doontaa.
Ilaahay noo deysto waa tolkaya.
Magaca
Magaca loo bixinaya in adeero waa maxay markaa? Waa S S W.
Super Subeer Awal. Hadda waa dhegeyso.
SSW baa loo bixinaya miya?
Waaryo kuwa halkaasi ku qorantay, halkaasaan ku soo qoray.
Super Subeer Awal waa SSO.
Waka oo adigaa gartay dee. Weliba daayarkaan raaci dee daayarka markay wax dilayso.
Daayeer Daayeerku isagu waa loogada ku dhex
Dee dhegeyso.
Okay.
Marka wax dilayso, dee bal dhegeyso.
taallaa.
Ibraahim, marka wax dilayso, Ibraahim, marka wax dilayso ama wax qaldayso, daayeer laabta ku qaado, daayeer laabta ku qaado.
Bas marka wareer waxba ha dilin inaad Waayahay, inaad dhegeyso marka bas waa maanta dhan baa hadlaysay.
Baalkeeda. Marka waan ka baxay inaad meeshii adiguna intaad ku koobnow intiina wanigaa kuu sheegay.
Aad iyo
Waxaynu labadeenu isku hayno 7dii sannadood ee meeshaa joogtay aan xukumayay, aniga layma xukumi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay. Dhegeysta, ha cararin de horta.
Waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga. Oo Hargeysaad u kala garan weydo, waa anigii daamaha kuu kala sheego kuri bal daantaa intaad ku degantahay sheeg baad ayaad garan weyda inaad le warniyo adigu wax afkaaga wax adag adagba daanta Hargeysaan kuri bal intaad ka degantahay sheega baan kuri waad garan waayey.
Horta niyow hay war inaad horta horta fari bal bal nasa bal waad xanuunsan tahay meesha xoog iyo qarrac ma aragtay 7 sano kusoo jirtay.
Waan ka degay. Waan ka tegey. Wallahi naga hayn, wallahi naga hayn, wallahi naga hayn. Anigu siyaasadda dadka waan ku gumeeyaa.
Waa dhegeyso horta waaye.
Ah.
Horta niyow, jabhadani waxaan aad samaysanaysaa haddaad xor baa u tahay, cid kuu diidan iyo cid kuleh ha samaysan ma jirto, ma garad? Laakiin waxa ceeb kugu ah adoo magacii Subeer Awal sheeganaya, maaragtay aan ognahay mulkiilayaashii qaranka Somaliland inay yihiin ilaa maanta inta adoo xukunkii 7 sano hayay ee maaragtay dalkii iyo dadkii intaad baabi'isay, ilaah maanta jabhad baa samaysanaya soo Subeer Awal. Maxaa ti ciidan qaran iyo dowlad dhan baa lagu dhiibay? Maxaa hoos ugu soo noqotay? Ma dowladnimadii iyo wixii aad u doodaysay baa ku sharaf fiicneed. Shaarka haddaad iska saadho waxaad tahay baad noqonaysaa, ma garat? Laakiin hadda shaar weyn baad huwaneydeen. Waxa weeye shaarka inaad iska saadhaan oo imika tirahdaan waxaan noqonaynaa reer Subeer Awal la yidhaahdo, waxaad ka mid noqonaysaan markaas dadka Ilaahay ee shacabka iyo meelaha dariiqyada ordiyaad ka mid noqonaysaan.
Qorigan iyo xabaddan aad la ordisid, annagu qoriga waan mirihiisa rasaastiisaanu cunnaa, ma garat? Adigu meeshaad nafaqa iyo cunto iyo saambuus iyo maaragtay aad cunaysid, baalkii keebish iyo hilib ari iyo maaragtay barwaaqo aad ku jirtid, annagu rasaastaasaanu cunnaa, ma garatay? Biyaheeda intaan qooshanaa cunnaa. Horta qori annaga noloma sheegnayo, cidda deg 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 leedahay annaga maaha, ma garat? Waa aragtaa markii siiriga yeeriyey suldaankii, markuu siiriga yeeriyey, dhulkii cirkii baa gariiray. Wallaahi bilaa dhulkii cirkii baa gariiray. Ilaa imika habar jecladii baa yaabtay, imika ilaa imika socotaa gurmudka, ma garat? Marka waxaa nalooma sheego annagu waxa weeye, laakiin qarannimadii iyo wixii aad nooga sheekeynaysayna 34-ta sano nagaga sheekeynaysayna, indhaha iyo muraayadaha aad noo xidheen heedh ayaad ku wacnayd. Hataa shaarka iska siibtana waxaa tahay baad noqon, ma garat?
Ibraahimow, wariya Ibraahim, inaad horta maya si macmaad u dhigtay, laakiin su-aasha horta waxa weeyaan anigu waxaan sugayaa ame anigu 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 waxaan sugayaa 500 oo nin oo Subeer Awala oo halkaa Qorlugud dhinaceedaan dejiyo, midna bidixdaan dejinaya, midna midigta, Subeer Awal iyo Garxajis.
Dee ninka anigu anigii rasaas nooga sheekeynaya iyo qori. Waa ninka waxaa ku tiraahdaa Adigaa sheegaan isla ahaan jirteene waniga sidaas sida kale suudkii baad ku qurxoonayd de.
Ma garat?
Haddaad rasaas iyo qori soo qaadato, ceeb baad ka jiidanaysaa sidii shalaba nagu dhacday.
May May horwa may waxa weeyaan waxaan doonayaa waxaan doonayaa Ibraahimow.
Annagoo qaran annagoo qarana eeg waxaa kaga filan tusaale, waxaa kaga filan wiilkaa goodinaya shalay annagoo hub iyo ciidan iyo taangiyaal iyo awoodii Afrika nahay ayuu na qaawiyey. Maanta asagii baa gudihiisii qaawinaya, gudihiisii dee cashuurtii buu iska jaraya 34 sano wixii
Ma Ibraahimo Ibraahimo, waxaan doonayaa, anigu waxaan doonayaa walaalkii Awal iyo walaalkii Garxajis midna inaan bidixda iska dejiyo.
War waxba nagama dhexeeyaan Awal waxba nagama waa
Dhegeyso. Waareer, bal horta dhegeysadii, anaa hawsha watee. Midna inaan dee bal horta dhegeyso.
Dee inaan awal madaxa noo gelin, waxba nagama dhexeeyaan.
Waareer, kuu gelin maayo, dhegeysaniyo. Anu waxaan ka hadlaya ciidamada gurmadkaa baan ka hadlayaa. Waxaan rabaa midna bidixda inaan iska dejiyo, midna midigta walaaladay, aniguna dhexda u joogo. Sidaasaan dagaalka ku gelayaa, iyagana waa kala ilaalinayaa. Anigu sidaasaan dagaalka ku gelayaa, ma garatay? Labadaa dhinac iga raaca, sheekadu waa intaa.
Oo nimankii Dhulbaanto nabad bay soo qaateen maanta.
War adu waxaa ka baxa, anu waxaan u baahanaya 500 oo nin ama 1000 nin oo Habar Wala oo halkaa aan Qorlugud dhinaceeda dejiyo oo hubaysan.
Waad sugaysaa wallah.
Garxajis anigu saasaan doonayaa, ma garatay?
Waad sugaysaa. Hal sabaysta waa sanadkii labaad ku dhawaaqay laba gaar laba gaar raashin uu ku
Eeftaraad bilowday. War arag weerow mee arag weerow.
Waa maqlaya, waan maqlaya ninkan odaga, waa maqlaya.
Midkaad gashay.
Iminka iminka wuxuu haysto mataqaan war bal u yara kaadi Ibraahim, u yara kaadi, u yara kaadi Ibraahim.
War marka ninkaan arkana waxa weeye qoriga qoriga
Haddana adu waxaad u haysta inaad gurmad hayso, wax allaale wixii tuug ahaa iyo hiliblayaashii intaad dadkaa soo ururisay iyo dadkii dhawaa cilaajada ku xidhnaa iyo kuwii buuraha hoostooda ku waashay inaad horta u yara kaadi dhegeysta.
Bal intaa laga hela adigu xabaglayaasha laga hela.
Haddaad ciidan kaxaynayso noo arki lahayn iyagoo tignika wato oo waxa weeye halkaa garab taagan oo turkoodle, waxa weeye ka isku fadhiisanadii Majeerteen baa ku dhaantay, sugag iyo waxbay watay adoo qaawan oo qaar dacas xidhan bay kuleeyihiin ilaahay amri ya waa qaar badan baa wejiyada garanaya wallahi. Waxa weeye kuwii berigi dhow madaxweynuhu cafiyey jeelka laga soo bal u yar kaadi dee horta u yar kaadi dee inaad horta mushkiladdu adigu waa lagu dhegaysanayaa walla iyo bilay ka tagay inaad waxba dhegeysanay dhaga hadlaaday buuraad ku dhigan.
Dee inaan hanoogu faanino dowladnimada noo haysay wad dowladnimada noo haysay. May, waa waxaan ku yidhi dee annagu haddaanu dacas wadano 34 sano adigu aa ciidan noo ahayd oo tababaranaysa, annagu dacaskaas yar baan iska wada.
War ma ahaynan Reeraynu nee dhegeyso, reeraynu nahay, dhegeyso, dhegeyso. Qoladaas Garxays markaan la hadlay ilaahay markii cunahaas baa dhiw nimanka 7 10 sano bay soo haysano, 7 sano way
Iskaga hartee nimanka naftaa ka jirtee.
Wanigo haddaad reerka caawinaysaan, sawir baad la gelaysaa, waad kula dhuuqaysaan dhimashada. Waxa weeye aakhire intaasaa naga dhimatay, ciidaymka dhinto waxaad qoraysaan mid ciidagalaa iyo musacraad qoraysaan, waad fahanteen soo ma? Bug baad meesha la tagteen, waxa weeye godkaad doonaysaan dadkooda aakhirada xisaabsataan. Niman dagaalamaya midtiid waanu idiin jeednaa sheekada aad meesha u socotaan, laakiin annagu haddaanu meesha tegayno, tiknikadeedoo hoganaysa, ciidamadoo socda, shidaalkoodii iyo boydahoodii wata, ambalaaskoodii waxa weeye haddii la idmayo uu daba socdo, oonaan Habar Jeer waxba weydiinayn, oo dagaalka iyo aagga iyaga la yaqaan, baanu halkaa fadhiisanayna. Annagaad noo soo ururinaysaa dadkan kabaha xidhana cagaagan ee ka soo urursay suuq sida ka soo urursay.
De waana kuu sheegay raggaas rasaasta biyahooda ay laqaan, ma garan ha.
Mayna dacaskay cunaanay.
Ma aha ninka kabaha waaweyn xidhan iyo
Waxaa la iman waxaa la iman haddaad
Waxaad leedahay aragweero, waxaad leedahay saadkii uma wataa nimankan Habar Yoonis.
Waa nimankani intii yareydanu xitaa idiin dhibnay ay bariis ku sheegi jireen bay doonayaan soo doontay meesha. Ay qaylaad bay soo doontay niman dacas xidhan oo kadeedan. War miyaad waalatay?
Waar Aragweerow Aragweerow, Anigu 30-ka midhe ee khasnada ku jirta, wallahi bee kuma sheegayo, hadalkaa iga qora.
Nimanku kabay soo doontay, noo dhar bay soo doontay. Intaasina adigu waa faankii naga daayo Faankii.
Dee dhegaysade. Anagu ma wadanaba, 30 30 midh baa noogu jirta, maaragtay, qorigiiba 30-kaa midh.
Markaa Habar Jeclaa rasaasaysa baa lagu yidhi.
Waar Balukaadi dee maye, 30-kaa midh waxaa la rabaa ninkiiba inuu ku soo furto laba BKM ama gaari Cabdibila oo maaragtay qabaal ah iyo suugiisi. Wayna dhacdaa, wayna sameeyaan, waadna ogaan doontaa. Habar Jecla gees baanu ka degannahay meesha oo weliba waxaan nira mataqaanaa markaynu tagnay meesha ugu naarsan aad sheegaysaan dhinacee marnaa, saa la yidhi halkaana dhibka ugu badan jiraan ragga taangiyada, saa la yidhi halkaasaanu degnay iminka. Waadna ogaan doontaa nimankaa dacaska wata ee 30 30 midhka wata, 30 30-kaa midh ayagoo 30-kii tiknikada lagaa tirsaday ayagoo wataan ku tusin.
War ani laygama tirsana, adaa lagaa qaaday, dhegeyso.
Adaa lagaa tirsadee.
Adaa lagaa qaaday, dhegeyso.
Ayagoo wada baan ku tusin.
Waar dhegeyso, dhegeyso.
Beenna kuma sheegayo.
Dhegeyso. Iyo inaan isku maraacina, dhegeyso.
Anugu kama harayo. Adu waa ka hartee.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adu kama harayo, waan madaxaana Laascaanaan isla gelaynaa annagoo dacaskaa wada.
War horta dhegeyso. Waaye waar waa loo joogay, dhegeyso. Meesha filinkan anuu filinkan aad baan u fahansanin, aad idin yaqaan bana. Meesha hilumaydaa tegey, masaariif baa u tagtay dadkana cagaaganay gurguurinay gawarida ku gurteen ee mooryaanta ku ahaa, ee masaakiinta ku ahaa Oodweyne iyo galbeedka Burco. Waxaad doonaysaan Habar Jecladaa halkaa dagaal ku jirteena masaariifaysataan. Meesha yaa maraya? Caaraa maraya.
Waa caadi taasi.
Yaa maraya?
Magaajana sidee?
Waa balukaadidii waxaa maraya ki yaraayee abagaadhayaasha sheegan jiray Oromada si uu lacag usoo helo daafiga doontay. Waxaad doonaysaa halkaa tira Habar Jeclo waa annaga akoonna u samaysataan oo waxa weeye masaarif. War masaariif baad meesha u tagtay.
Aduu waa masaariifta bixi naftii baanu bixinaynaa.
Ka biciiday iyo ka Maxamed Bokoree soo dhintana inaad hadhowtona ku qortaan, dhegaysadii, ka Habar Jecla dhintana hadhowtona aad ku qortaan wuxuu ahaa ree weyd buu ahaa, garweyn buu ahaa, kaas oo aakhire lafteedana wax weyn buu ku qorataan. Markaa filinka waa la idinfahansiiyey. Markaa meesha cuntaa u tagteen iyo masaariif.
Maxaad keenaysaa adigu?
War anigu waa socdaa, aanu tolkaan waxba uga baahnay baan aagayga tegaya, shidaalkayga wataa, ambalaaskayga wataa, ciidankayga halkaasaa la degaya. Anu dad dacas xidhan oo cagaagan meesha ugeyn maayo.
Xoolihii Dowladda iyo cashuurtii baad isticmaalaysaa.
Warba canshuur lahaan aanu jeebkaygaan iska masaariifisanayn. Annagu ma waxaan odhanaynaa akoonnada ha naloo furo Habar Jeclo qaadkoodii.
Managu mayna xoolo haysan ma dadka qaawan baa noo
Iminka markaad tagteen, war iminka markaad meesha tagtay wax lagu leeyahay maxaan cunaabay ka bilaabeen hilib qala, maxay qala, dad caydha meesha ma nafaqaa loo tegay, dagaal baa loo tegay.
Horta taas waa cay aflagaada, ma garat?
Wallahi inaanan been kuu sheegin.
Anigu cuntaad adu cunta iyo adigu cuntada iyo waxaasoo ku caqli tahayo, annaguna naf baanu geynay.
Iminka markaan dhegeysto waxaan ku leeyahay geel iyo riyaana loo qaray bay ku leeyihin.
Cuntaad ka sheekeynaysaa, naf baanu geynay, waxa ka qaalisan jira.
War nafi ma jirto, Nafi ma jirto.
Adigu naf gee. Roodhi qalalan ha geyn meesha, roodhi qalalan iyo daafi iyo xasiis baa
Haddaad dhimanayso deegaankaagii baa lahayd. War deegaankaagii baa lahayd. War horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Haddaad dhimanayso deegaankaaga ku dhiman lahayd. Waa tan Ceerigaabo dusheeda lagula taagan yahay.
Soo deegaankaygii maa tolkay
Habar Jeclaa halkaa waxa weeye fadhida ee dhaqaale. War waxa weeye reerka masaariiftu dagaal bay ku jiraan, imaan laanta iska daaya, fahmaysaa? Waxaani ma aha hiil.
Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Ibrahim Aragweerow, Ibrahim in adeer, shaash libaax baad horta wadataa, shaash libaax, ma garata?
Hiil Bisadna ka oy, bisadna ka suura badan.
Horta Ibrahim, haddaad tii anuu shaash libaax baan wataa oo ku imanayaa, uu markan imaadana waa la qaylinaya, waa la yaacaya, waa kaa yeelinaa, ma garata? Marka shaashkaagaas ka wado. Maanta waa degan tahay, spot baanu ku siinay, laba spot oo iska soo horjeeda Ayaa lagu dejiyey, maasha Allah.
U sheeg hadee ninkaa ka dhaadhici.
Labadaa spot baad deganaanaysaa, labadii subeera walla way bannaan yihiin.
Goorma imanaya?
Koonfurta naga xiga.
Anigu nafistaa rabnaa meesha inaan ku arko.
Adigu Adigu koonfurtaad naga xigtaa, isagu waqooyigu naga degaya, isagu waa yaraankii, ma garatay?
Ah, back up buu noqonaya miya?
Isagu backup buu noo noqonayaa.
Maasha Allah.
Marka ma waxaad doonaysaa yaraankayga inaan ugu horreysino? Waa macquul maaha, ma garatay? Ugu horreysin mayno.
War taliyii Taliyii baaba joogay maanta.
Taliyu Ma ha joogo, laakiin waxa weeye yaraanka isaga waxa weeyaan dhinacan waqooyigaan iska marinayo.
Nuux baaba joogay. Laakiin taliyii maanta sir badan buu qarxiyey, ma garat?
Muxuu yidhi?
Taliyii wuxuu sheegay in gacmaha laga xidhay oo talada uusan isagu lahayn. Sir badan baa fakatay.
Dee waa Ha, wallaahi arag weerar baa sheegay maalin dhaweyta.
Wallaahi bilaahi Gacmaha laga xiray.
Ma garatay? Deme arag weerar maalintii dhaweedaan kugula murmaya, ma xasuustaa?
Ninka asigaa qaawiyey, ayagaa qaawiyeen. Ee taliyuhu hadduu runta sheegay wax walbana diyaar baan ahay buu taagay.
Dee waa nin raga. De waa nin raga, yes, inuu banaanka isdhiga wey, adduunkan waa laga tegayaa, okay.
Wuu daba
Taariikhda madow inuu weliba fashiliyaaban anigu jeclaan lahaa sida wax u dhaceen u sheego oo dembiga dhakada ka saaro Musabixiyo ina Kaahin iyo dhammaantood uu yidhaahdo waranu berri baan ka ahay niyo.
Wuu fashiliyey, rag buu u sheegay dee waxa waa la ogyahay meesha horaa loo sheegay. Wuu ka yahay, waa la xanibay.
Talada muu ogeyn, xataa go'aanka la qaatay waxba kama ogeyn. Dad buu u sheegay, maalintiiba wuu sheegay asagu, ma garat?
Inuu media soo fadhiistaa waa ahayd inuu qarxiyo.
Haa, maya dee TV inuu fadhiisto waa ceeb maahana siyaasiyiinta iyo dadku u sheegay.
wallaahi billahi iska qarxiyo. No, Muxuu ahaanaya? Wuu resign garan lahaa, waa janankii dhammaan ciidamada Somaliland haystee, inaan resign garan lahaabaa wallaahi.
De ninka waa la dilayaa dee ninka.
Maxaa halay dilay dee? Haddii lay dilo qof walba maalin buu dhimanayaa. Ma Nuux Taani maalintii August 25 meesha lagu soo jabay, haddii arrinka hoos loo dhigi lahaa, aan arki lahaa in layga dulbooday, aanan talada lahayn ilaa intii dagaalku soconayay intii kale, inaan wallahi inuu resign gareeyaaba hediyo billahi yidhahdaan waa iscasilay.
Dilaayeen. Mama. Maya. Maana rag buu u sheegay dee taliyayaashii wuxuu sheegay siyaasiyiintii wixii dhan buu u sheegay.
Ane waxaa ka baxanayo. Warse adeer maaha. Ninkan hadduu u xil qarinay War Listen, adeer, listen, Ibrahimow, ninkan hadduu u xil qarinayo, ninkan ina bixiyo, nimankan ina Kaahini u xil qarinayo waa wax kale, laakiin sharaf ahaan anigu sharaftayda adeer ninna kuma dul qaadanayo.
Wada sii wada, waa idinku soo noqonaya, sii wada.
Inuu resign gareeyaabay ahayd, yidhaahdo adeer aniga taladan waxba kuma lihi, magacayguna kuma dhimanayo.
Dee kuma laba kuma
Dee that's it. Maanta muxuu yidhi markaa?
Maanta wuxuu yidhi dee nimayahow waa la os ogaa horta ninkaani maalintiiba wuu hadlay, ragga mucaaradka iyo muxaafidka inta wuu u sheegay, siyaasiyiinta dhan wuu la hadlay. Ayadagaa la yidhi ha hadlin baa la yidhi, aamus.
Dee waa stupid.
Marka Ha.
In la yidhaahdo aama ma ahayn.
Cid walba waxa inuu hadlo ma ahayn dee nimankaa qalqeele maanta marka ayagoo ogeyn buu yimid, wuxuu yidhi wax walba aad samaynaysaan diyaar baan u ahay, dee waa kaas.
Hadda talada ma leeyahay markaa mise haddana waxa weeye weli lama
Wuu leeyahay ciduu kama amar qaadanayaba, yuu ka amar qaadanaya? Hadda xor baa taa lagu yidhi.
Yaa ku yidhi xor baad?
Iminka hadduu amro wuu amraya ciidamada, hadda uu dhex fadhiyaaba asaga halkaas maba Hargeysaba kuma soo noqonayo yiri inta Muuse dhacay. hadduu suwaalana dadka soo qabanaya.
Dee that's it. Waa raganimo.
Maxaa kugu dhacay?
Marka Muxuu qarxiyey? Muxuu yidhi baa tiri Ibraahim?
Wuxuu dhacay buu qarxiyey dee inay awooddiiba isagoo ogeyn la qaatay go'aamada qaar dhiyo waxaan meesha ka soconayaba uusan meeshuba jooginba niyo oo maaragtay rag kale ku adeeganayeen dhalinyaraha hoos. Marka taliyuhu waa la og yahay weligiisa xataa dagaal uu galay ninkaa laguma jebin, laakiin rag baa maaragtay baawarka baallaha ka rifay, ma garat? Oo culays saaray.
Marka ayay u shaqaynayeen buu yidhi, ma Amxaaray u shaqaynayeen buu yidhi.
Waxay u shaqaynayaan lama yaqaan siyaasadooda dee, nimanka calacas baa la yidhahdaa dee. Marka
Hadda imika muxuu yidhi Muuse Bixi miyuu tanaasulay?
odayga waa wuu joogaa. Dee muxuu tanaasulaya nimanka hadda qof iminka xataa Warbuni baa banaanka tagay, Siciid Sulub baa hadlayay maanta xataa. Waa nimanka waa meel afartoodii baa soo hartay, meel cilaa bay ku soo hareen.
Oo yidhi
Markaan wey marka cid walba hadlayso godka ka soo baxayso moogta.
Ma hadda waa wixii 10 days baa hadhay. Maxuu yidhi markaa Siciid Sulub isagu?
Siciid Sulub wuxuu yidhi inta cis dhaqaatin karta ma yiri buu yidhi, haddii nagala helana waa waynu hanaynaynaa buu yidhi, haddii aan helana hadda waa sidoo kale, laakiin dalku dadku waa dad walaalaa, dalka hala difaacu yidhi, dadka gurmadana waa hambalaynayaa buu yidhi. Marka nin walbo god ku jira banaanka u soo baxay. Taliya Nuux Taani maanta waa sharfan yahay, waayo dadkiisii qarankiisu uu garab istaagay, awooddiisii wax hadal baa la yidhi. Markuu arkay dee libaaxyadii oo soo kacay uu ku kalsoon yahay buu hadlay de ayagii uu dhex yimid maanta uu yidhi waa kanaa de waxaa rabtaan aniga weydiiyey hub iyo rasaas wuuna geynaya. Waa marka waa hadda marka nimankii waa kuwaas sideed jeer bay nimankii hartay ilaa wax qaar badanoo nagu dhex jiraa jire moogta oo og ciidamada ku dhex jira ee dadka ku dhex jira ee wax walba og. Marka nimanka waxaa la yidhi maanta waa naloo yaabaa, waa kuwaas sideed jeer baa waxay qabteen shir jaraa'id, nabaday nabaday nabada, waa nimankii kibriyeydi, waa nimankii wixii waa ku hadlayey mama. Marka dalkana waa la difaacaya, doorasho isbedelna waa la diyaar. Ninkii iska shife ee isdhagaadeygana isagaa bannaanka iskeenay. Waxa weeye siyaasad xumadaas iyo tala xumadaasi waa dhacday, laakiin dadka qaar waxaa jira ummaddu ay madaxa goosanayso, maaragtay afka goosato, waxba aan shaqo ku lahaynoo awoodo kale ka waaweyn la isticmaalaye. Dalkan labada nin baa ahaa baabi'isay xaqiiqdii, taliyayaasha iyo ciidamada midna ma ahayn, waa amar sugayaal, rag la amar siiyey ahayd, ma garanaysaa? Ee talada xun ay qaadanahayeen xataa qaar aan ogeyn baa jirtaa lagu leeyahay. Rag badan baa hadli doona niyo garac gacma xataa taraadkii hadlayay waa maqlaysa wuxuu ku hadlayay. Dalkan waa difaaca naabir, doorashana waa diyaar. Marka waxbaa halkaa ka muuqda de soo maha Cabdidharow? Ware Cabdidharow, xagee gashay?
Inaadeer mashquul baan Hawl baan haystaa, meel baan gaas baan gaadhi ku shubanaya.
Xagee aad?
Ku soco, ku soco, ku dhegeysanaya.
Ha, marka soo dhawaada. Marka dadka waxa weeye balaayadan iyo waxaan Waxaa la isku kindiraya iyo beentan iyo huuhaadan iyo waxaan iska daaya. Dalka doorashu galaya, dadku waa walaalo. Awal iyo Garxajis iyo waxaas haystaa male. Siyaasad baa dadkan isku haystay, siyaasaddiina de waa wax weye, waa lagu kala adkaaday. Dalkana inaanu difaacano annagaa iskale. Wixii intaasoo sana aan usoo dhimanaynayna wallayna meel cidlaa laba nin iyo laba shakhsi iyo maaragtay group yar looma duminayo. Ayagaa la qabanaya, ayagaa fudud. Maanta Muuse waa taajir, Ilaahay u barakay wuxuu haysto. Madaxweyne, haddii ummadda ku dooratana soo laabo, haddii ummadda ku nacdana dee halkaa ka bax, sharaf u noolow adiga iyo carruurtaada iyo reerkaaga iyo sidaada maaragtay madaxweynihii shanaad noqo. Ummaddan kale baryaha bulshada ka qaylinaysa ee ummadda isku diraysana, war Isaaq waa hal, laba maaha. Intii caqliga lahayd, intii maskaxda lahayd, intii mudanka lahayd waa mid. Dalkayagana annagaa iskale. Nimankaana nimankii noo xukumayay.
Ibrahim. Ibrahim ow, Ibrahim.
Ah.
Hadduu saa ku tago Muuse, taarikh xumuu la tegayaa. Inaadeer, baashana mad xambaarinaysa, inaadeer maad ka daysid, Ibrahim.
Taariikh xumada maxay tahay? Qofku eg ma waa ma waxaa ma jiraan.
Inaa ninka hadduu waxaasu
Taariikh xumo maxay tahay? Taariikhda ka wanaagsan madaxweyne dad doorashooyin qabtay.
Wallaahi.
Eg, waa maya dee awood eg inaadeer maya. Taladu way xumaan Taladu way xumaan kartaa ninka, taladu way ka hoos bixi kartaa, laakiin hadduu sidaa ku tago waxba kama ba'ayaan.
Ilaahay yaqaan.
Waa madaxweyne dalkiisa 7 sano xukumayey, wuxuu qabtay wuxuu qaldamay intuu leeyahay.
Deme waan ogahay oo sax doorasho ka qabtay, 7 sano xukumaya, laakiin waddankii oo laga qabsaday madaxweynihii, Ibrahim.
Waddanka haddii laga qabsaday, hadde waxa ka filan waddanka hadde walaal inaad dadku waa qabiil iyo reero. Markii uu dagaalka ku jirayna
Haddii maanta inaadeer sidaa jamaacadaha waxaa la sameeyey, waddanka 91 buu dib ugu noqday, Ibrahimow.
War waxaa ma jiraan niyo nina wax la yidhahdo ma jiraan. Waxaa jabhadaha nin walba war
Habara walo jamhad yeelata, Habar Jeclo, Garxaj, state 36, reer waliba yeele.
habar awal habar awal Jabhad hadday yeelatana way leedahay oo hub way leeyihiin oo reer walba hubkiisa buu haysanin.
De maxalka waa bartii uu in Cigaal kula wareegay, Cabdiraxmaan Tuurka kala wareegay ayuu fadhiisiyey Muuse Bixi. Waddankii waa baabiyey, jamhaduu geliyey. Waa taariikhdii Siyaad Barroo kale, yaa la yaqaaniyo ummaddiisa. Ah?
Inaad dalka eeg ma saama horta waa run. Ummaddii waxaa ka daranba cuqdada iyo nacaybka iyo waxan dadkii dadka ugu ladnaaye ugu barwaaqaysnaaye dowladnimada maaragtay hayey ayaa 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 Waxayba taagan yihiinba qori baynu wadanaa.
Tallaahi oo tallaahi anigo ma iska madaxweynaha inaynu iska dayn.
Waxaad malanaysaa kuwii marka doorarka ku jira.
Madaxweynihii cadownimada kuga jirtaa, Ibraahimow, maynaadeer ka daaya baasha sidan.
Dee annagu ma annagu
Madaxweynaha sumcada aynu sumcada aynu u samayna, madaxweynaha sanad aynu ugu darno, Ibraahimow.
Oo sana haddaynu u darna Hargeysa gubanaysa wallahi.
Dee may kariirkiisaa soo celiyay inaad sanadka magaciisa isagoo magac wanaagsan le meeshaa ka tago.
Horta eeg Waa ma War maya, eeg Cabdi Dhowr.
Taladii baa ka xumaatay madaxweyne. Hadduu maanta Nuxtaani yidhi anigu waxaan shuqul kuma lahayn.
Dee asaga ma eg waa maya nimankani taliyuhu ninka la yidhaha madaxweynuhu waxa weeye wuxuu waxiisa qaladkiisa saxaa markuu kaambeynkuu galay uu ku jiro imika ayaaba wuxuu leeyahayba waxbaan dilayaa, waxbaan